Mee dowladdii lala dhisay? Meeday dagaaladii lala galay? Mee 30kii sano haddii Ilaahay ku ree dadkan wuxuu lahaa? Mee dalkan la kala jabiyey? Mee xaquuqdii dadkani? Meeday dadkan la iibiyey? Mee waay muxuu waxaan uga hadli leeyahay? Yusufaa salaaxaya dhudhukanaya. Annagu abaal ma lihin. Annaga kiina loo galay waa buur, annagu kaanu galay, laakiin waa tuushuga inta la gala xaarka la iskaga tiro la falaash. Taasuna waa labo. Ta saddexaad, ninkii doonaa ha yimaado, maamulkana waa shaqaynayaa. Kelmaddaa in adeertay waa daba socdaa, anoo karaamaynayo, sharfayo, ixtiraamaya. Annagu taageeraanu halka ku haynay ee taageerada ma nala firdhiyeysan tahay? Firdhiyo wax dhaama la waaye, ma nala firdhiyeysan tahay?
Markaa miyaa la is afduubayaa?
Maya, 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 ma firdhiyeysnin adeer, raalliga ahow.
Haa, aan isu bareedho, hadalka cad baa wacan.
Firdhiyeysnin, maxaa firdhiyeysnaanaya? Kii soo baxaan la shaqaynaya, maxaa firdhiyeysanka dadka afka uga gelinaysa?
Waa mahadsantahay. Intaa
Thank you, thank you, thank you. Cudurka firdhiya adeer iska dawee.
Ah, waa mahadsantahay.
Okay, waaye. Way ka dhamaatay, waaye.
Waa mahadsantahay.
Xasanow, Xasanow, 3 minute baan ku saaray. Xasan
Wariyaa adiga ka dhamaaday wixii war wuxuu yaraaya.
Way kaa dhamaaday, waa laakiin waa kugu soo noqonaya. Garaad, ii joog. Xasanow, 3 minute baan ku saaray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Daqiiqo kadib.
Maya, waan soo 5 daqiiqo bannaan.
Da, Fawsiya waa caadi, Fawsiya waa caadi walaale, waa caadi. Horta dhimayow, odaygu waa hadlay. Odagana aad baa loo bahalkeeyey ilaa yaantuu yimi. Gacan badan baa ku dhacaysay. Waa dana hadlay, anigu nin dana hadlay oo dadka wararkiisa dhuuxay oo fulaxanti ma moogaa la yiri buu u ekaa. Sheekada kelmad u ka booday oo taabtay baa jirta. Wixii kale garaadka yiri gala dagaalka oon ka labadii qodob uu ka hadlay, labadaa qodob baan taageersanahay oo intaan oran lahaa gala dagaalka, laakiin kelmadii weriyaha uu ku caburiyey uu yiri maamulku Puntland wuu aqoonsaday maamulka inuu jiro. Wariyuhu wuxuu ku yiri, saaad u maqliseenba, waraaq bay hadda ka daba keeneen, ii kaadi buu ku yiri. Wuu ka booday waraaqda, kamuu jawaabin. Qodobna waa qodobka Sanaag uu ka hadlayo. Sanaag markuu Ceergaabo ka hadlayo, dee Sanaag inuu kala reebo maahayn geesna Ceergaabana waa taagan tahay, maamulkana inta kale sida lagu uu ku gaadhsiinaya hadduu xilka qabto muu sharaxin. Isimadu ka hadlayna dee waa dad reer waqooyi barya ama Boosaaso ha tageen ama Deni ha soo salaame. Waxay shacabku doonayeen ku khasban yihiin oo rabitaan shacab baa yaalla. Federaalkana markii la yidhi wuxuu wataa, maxaan kuu sheegayaa, nin aad wada sharaxantiin oo maamulka soo hayay. Iyadana halkaana dhiiqu isdhex taagayoo wixii dee meelaha laga oran jiray buu odagu yiri oo halkaa nin weyn xaaladii umuu kaftamin oo wuxuu yidhi muxuu ahaa, dee waa la arkaayo wuxuu xasbiba ka tirsan yahay ninkii.
Maya, wuxuu yidhi madaxweynuhu, madaxweyne Xasanna baarigu jecel yahay, baarigu jecel yahay hadalkaasoo.
Mid kalena Ha, baarigu jecel yahay, waa taa lafteedu waa aflagaado. Maxaan kuu sheegayaa, oo wuu iscadeeyey ninkaas inuusan dee baari noqonayn. Maxaan kuu sheegayaa, annaguna ninaan federaal dee la shaqaynayn dee uma baahnin. Qodob kalena waa ka hadlay oo tan dhaqaalaha iyo wixii meesha lagu dabkeenay iyo dee Fadhiyo muxuu u dhiibay gaari yaroo madow buu ag taagay, gaariga madoobaad meeshii buu taagan yahay. Wax kaloo dhaqaaluhu dee ku Cabdisaa kumana sheegan karo iyo kaydad u yaalay ma jirin, oo taana been buu ka sheegay. Haddaan meesha lagu hayna dhaqaale iyo bahalki toonna itaalkeeda meel kasta ha gaadhay, dee 2 sano maba soo hayn, wax loo dhiibayna ma jirin. Marka adag waa iska waxa mar hore anigu soo dhegaystay, ku socdo dadka kala sii hadhowbaynu faal la gelinaynaa oo ku noqonaynaa.
Waayahay, Fawsi Khaatimi waa kuusan ninkaa kaa sarreysayaan kaa horreysiinaya oo 3 minute. Waar ma joogtaa danta guuda, ma joogtaa?
Haa walaala, waan joogaa.
Okay, 3 minute ku soco, faallada ku soco, waad warka dhegeystay.
Waad mahadsan tahay. Siyaasi Cabdirasaaq iyo waryaha wareysanaya waa dhageystay. Niyahow, anigu waxna waa idinku waafaqsanahay, waxna waa idinka duwanahay. Dhalinyarada qolkan joogtahay, walaalahay Soomaaliyeed, wax waa idinku waafaqsanahay. Anigu madaxweyne Firdhiye lama xaqiri karo, cumaamadiisana lama haysan karo. Haddii shakhsiyadayda caawa lay weydiin lahaa, isagaan codkayga siin lahaa. Taasaan kale madaxweyne Firdhiye, Allaha sharfo.
Ninkan Cabdirasaaq Khaliife laftiisa anigu waxaan qabaa dacaayadda in laga yareeyo. Waa nin muwaadin oo wadankan u dhashay. Maalin ay adag tahay oo maxay ahayd SSC Khaatumo aad ogtihiin buu maxay ahayd hiil iyo waajibkii lagu lahaa uu gutay. Waad ogeydeen isagoo dalka nimanka u sarreeyo oo saddexda u sarreysa ku jiru kasoo dhaqaaqo, maanta markii dadkiisii la laayay uu la dareen noqday oo intaa Laascaanahay xabadda dhacaysay uu dhinac ka joogay. Siyaasaddu go-aaminteeda waxaa iska leh dowladda aan dooranay ee Waqooyi Bari, golaheeda sharci dejinta ee baarlamaanka iska leh, iyagaa dooranaya. Maanta Waqooyi Bari cod iyo qof weli mayn gaarin, laakiin dowrka ku xigta insha Allahu inay gaadhaan rajaynaynaa. Haddii isaga Ilaahay u qoro in lala shaqeeyo, hadduu madaxweyne Firdhiye Ilaahay u qoro lala shaqeeyo, hadduu mid kale u qorona in lala shaqeeyo oo dowladnimada la taageero ee shaqsiga aanan la weyneynin. Waayo aan u leeyahay shaqsiga ayaan la weyneynin? Labada maamul ee dhinaca idinka xigaa, walaalayaal, 35 sano, 30 sano midkiiba uu shaqsi weyneynayo, shaqsi la korinayo, ilaa ay ka gaadhay in maxay ahayd shaqsi intuu dad uu jeebka ku gurto oo lacag dollar ana jeebka ku gurto inuu la xaadiro oo xuquuqdii xataa ummadan reer Waqooyi Bari xildhibaanadeedii federaalka markii la aadayay Dani intuu isaga shubtay jeebka, waa kii foolxumada aragtay, lacag iyo dadba kusoo khasaariyey.
Laakiin kan Firdhiyaa la yiraahdaa, don't forget, okay? Ma aha ka
Aan dhamaystir.
Samsam, waqti baa ku socda. Samsam, murga.
Walaalayaal,
Sheekadiisa aflagaadada.
Samsam, baylka adkayso in yar ku soco.
Walaalayaal.
Maanta dhan waa la hadlayay.
Walaale.
Ku soco, ku soco.
Laba laba daqiiq Ma waa daqiiqad igu dar, waaba layga dhex gelayaa.
Danta gudow, danta gudow ku soco. Maya, waa ku saaranta, ka soco.
Okay, walaashay Fawsiya Khaatumay, aniga Waqooyi Bari naftaydan ka jeclahay. Ummadda degan waa ummad ay ummadda Soomaaliya oo dhan fiir rajo ka qabto.
War aniga kuma Dadka hadalka kuma qabsaday inaadeer.
Ku soco, ku soco.
Okay, waad mahadsantahay.
Ku soco, danta guud ku soco.
Waad mahadsantahay. Marka niyow,
Gabar kalaa ku haysato, walaal.
Cabdirasaaq Khaliif, aniga waxaan qabaa musharax Cabdirasaaq Khaliif haddii uu xilka ku guulaystana waa alxamdulilah, ha lala shaqeeyo. Hadduu ku guul daraysana waa nin dadkii iyo deegaankiina wax u qabtay, xilli adag soo baxay. Federaalkan u diraynaa. Anigu waxaan qabaa maxay Waqooyi Bari awood badan buu heli doonaa, federaalkiiba xuquuq badan laga heli doonaa. Dadka hadda golahan yare laysku ciriirinayo wuu ballaaran doonaa. Federaalka ama xildhibaan ha ka noqdo ama wasiir ha ka noqdo, xagga ha loo diro. Haddii maxay ahayd isaga kursiga helana ha lala shaqeeyo. Qofkana waraaba daalaa dirirtiisa loo tagaa. Ilmaa riyaalow, ree Waqooyi Baryow, siyaasiyiintiina walaalayaalow ka daaya yasitaanka iyo cayda iyo maxay ahayd kala jeclaysiga ka daaya, idinkoo og in maanta uu Firdhiye ka mudan yahay oo annagoo dhan aan ognahay. Haddana walaalayaalow, maxay dadkay kala jebinaysaa? Waxan waa heshiis bulsho, dowladnimada waa heshiis bulsho, waa heshiis bulsho weeyaan. Qofku ogol iyo mid is ogol.
Waaye.
Marka taa hala weyn, dowladnimada ha la dhiso.
Sorry, waaye.
Waad mahadsantihiin. Dowladnimada ha la dhiso, qabyaalada iyo ha laga daayo shilin jeclaysiga. Aad baad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Waayahay, Foosiya Khaatimo.
Su-aalka weydiiya wiilkaas, waxaa rabaa inay dhahay Cabdirasaaq imise cishuu joogay?
Aawe, su-aaluhu waa inoo dambeynaya, su'aaluhu waa inoo dambeynaya.
Way dheeraanaysaa, hadhow isweydiiyo.
Baryaa nagu soo celin.
Samsam, Samsam, murgala.
Fiican bay u socotee. Qolkaan laga hadlaynee muudka gala.
Gabadhaa kale murgala. Ah, 3 minute baa ku saaran.
Waa markaygii.
Foosiyo, 3 minute baa ku saaran.
Laakiin Three-ga maxaa afar nooga dhigtay? Waa maxay three-ga?
Waaya, shan baaban kaaga dhigay, bal hadal.
Haa, anu ayaamahan ma hadalay.
No, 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 waa diiday.
TikTok waa ka maqnaa ayaamahani. War naga gal muudka.
Inaad u daa dagaal, dagaalkow gala, dagaalkow daa.
War muudka naga gal, gala dagaalkow.
Way inaga dagaysaa, way inaga dagaysaa shanta hadday hadashay. Bal hadal, inaad meesha doonto ka xidho, bal hadal.
Muudka.
Caawa noogu horeysa qolka timaadee daayaysan odhan qolkaa
Ah, may ani walaahi TikTok baan ka maqnaaba niyo howlo badan baa aan haystayo. Dalkii baan si toosa uga xidhay. War horta waa idin salaamayaa. Maxaa la yidhaahdaa? War ninkaas ina Khaliif ma rabo inaan ku dheeraado, waa nin adeerkay rumaa, ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan oran lahaa siduu u hadlay horta maalinta hore maanta wuu dhaamaa, laakiin ma ahan inaan qofka mar walba la caayo. Somaliland uma socdo eh, ninkaasi meel ka daran oo dadku Somaliland unbay horta isha isaga eegaan. Ummad Somaliland ka daran oo ka cadowsan baa joogta, waad ila fahmi kartaan. Halkaasoo u janjeeraa ninka Somaliland walaal wuu ka yimid, dhiigga ma laha, kumana noqonayo, weji xunna wuu uga yimid. Horta bolshirka iska daaya, laakiin meesha kale uu rabo inuu u naageeyo xoogaa maaragta hadalka yaan macaanan dhihin, af Soomaaligaygana waa iska waalaya. Mid meesha uu rabo inuu madaxa u gilgilo waa xaggan iyo Puntland weeye. Waxba lama socotaan siyaasadda. Ninkaasi halkaasuu rabaa inuu halkaa nafsi siyaasadeed dadka Iyo qalbi jileec iyo calool jileec iyo durbaan buu rabaa halkaa inuu ka tunto. Wuxuuna rabaa dowladda Soomaaliya inuu wax walba ku adkeeyo oo uu rude ku noqdo, uu ku xumaado, rude ku xumaado uu rabaa. Labadaasna haddii lagaa galo waa dhibaatadeeday leedahay. Marka adeerka ina dowdar waxaan oran lahaa, iska fadhi markan, shantan fadhi, shanta dambe iyo ta ku xigto. Markaan maaragtay wax yar baa noo dhiman. Anigu ninkaa ma dhaheen jagada madaxweyne in la saaro uma qalmo. Runtu waa kama rays. Labadii meelood ee ugu darnayd buu rabaa inuu naga dhex galo. Labada hadduu galana waa u dhammaatay. Idinku Somaliland iyo dad mar hore tagaad ka sheekaynaysaan waaye. Halkan haddaan usoo noqdo, warnio mid buu ku qaltay. Wuxuu yidhi Firdhiye dhaqaalaan u dhiibna, annagaa guddiga dhaqaalaa la shaqaynay. Ina Qalif been buu ku sheegay adeerkee, anoona ku afxumoonayn. Ma lay maqlaa? Meesha waa amusta, maxaa qaldan?
Waxaa ku soco, Waa lagu maqlaa.
Waay. Ha, ina Qaliif iyadoo ebera oo qoondadu eber tahay oo dhaqaalo oolin oo dagaal aan loogu talagelin oo inuuna qabsanaya aan la ogeyn baa Firdhiye loo dhiibay. Taa absolutely waa mid Ilaahayna uu ka baqin, waa been caadi ah oo beebiga samayn karo. Wuxuu yidhi dad midaysan, dadkii waa midaysan yihiin. Ina Dowdarow, sidii iyo si ka daran baa loo midaysan yahay. Xaggeed ku aragtay dadka kala tegtegay? Halkaana wuxuu dhiibay filin iyadana waali ah oo uu dadku isku dirayo, waa dhaqaale iyo wuxuu yidhi dadka la dhima bal. Wuxuu yidhi askarta xolo ma seexin may. Xaggeed ku aragtay askarihii magaalooyinka kale iyo maamulada kale? Askarihii baa dhulkii xirxiranaysa ee dhahaya waanu weyn oo waanu ballaaranay, dhowr iyo 30 sanaanu jirna kuwii lahaa baa askartoodii bannaankii dhagaxaan dhigdhiganaysaa. Xaggeed ku aragtay ina Dowdaro askar qaylinaysaa oo ree SSC? Miyaad aragtay iyagoo wax ka dacwoonayaan? Miyaad aragtay iyagoo faraxsan oo jiid walba taagan oo askarka isqorayo? Wiil walba oo jaamacadda PhD wuxuu leeyahay askariga qoraan dalkayga. Taana been baad ku sheegtay, filin xun baad ka dhiibaysaa maamulkan iyo maamulka hore SSC labadaba. Si xun buu u hadlay ninkaasi. Ha fadhiisto hadduu dhaga leeyahay. Markii hore marka xoogaa yar in yarba hadda marka laakiin hadda markii ugu dambayso balaayo sii daayay ninkaasi. Mar walba isagaa qoorta isgoynaya isagoo ninna taaban. Kow, maxaa kuu soo haray? Firdhiye. Firdhiye lama xaq tiri karo, waa hiirowga adduunka weeye. Meel walba intuu soo dhameeyaanu maamulkii u ballaadhiyey. Ninkaasi nin la xaqiriya makara maa, laakiin way wacan tahay haddii Firdhiya soo baxo iyo Jamaal, labada un wey, inta kale waa qashina badda ku dar. Labada hadday mid un soo baxaan, annagu waanu la shaqaynaynaa, habi baanu ku nahay. Waase jeclaan lahaa inuu Jamaal soo baxo. Firdhiya aad baan aniga u jeclahay, waa jeclaa inuu joogo, laakiin kana waa jeclaan la xoogaa inay siyaasadda hore in yar u socoto. It does not mean hadduu labadood mid soo baxo wixii way dumayaan oo ba'ayaan. Qofka waxaa aaminsan hal habeen muu dhalan. Labadaba annaga waan jecelnahay. Ku socdo, hore u socdo.
Tahay, aad baad umahadsan tahay. Samsamay qaado, ayaga ka qaado.